War degdega waxaa heshiis dhaxalgal ah oo inuu dhanka difaaca iyo iskaashiga amniga ku qotoma lagu qeexay kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Booqashadii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey Qaahira ayaa la sheegay inuu dhiggiisa Masar Cabdifataax Al Siisi wadaxaajood laba geesooda kula yeeshay qasriga Al Itixaadiya, halkaas oo lagu kala saxiixday heshiis xoojinta dhinaca amniga iyo iskaashiga difaaca ee labada dal khuseeya. War-saxaafadeed ay labada garab wadajir u soo saareen ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya bogaadiyey heshiiska la gaadhay, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo horu socod oo loo qaaday dhanka la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo hannaan qaabaynaya wada shaqaynta mustaqbal ee amniga gobolka iyo guud ahaan koonka. Madaxweyne Xasan ayaa intaas raaciyey inuu heshiiskani dhaxalgal iyo axdi dhigaala u noqonayo mustaqbalka danta guud ee difaaca argagixisada caalamiga ah, taasoo ay labada dhinacba dagaal kula jiraan, isagoo xusay inuu heshiiskani reebi doono cidhib aqoon isweydaarsi iyo khibrad gobolka, qaaradda iyo caalamku ka faa'iidaan oo amniga iyo nabadda ku fadhiya. Isku xidhnaanta labadan waddan ee dhanka diblomaasiyadda ayaa la arkayaa inay kor u sii kacayso marba marka ka dambaysa tan iyo intay Itoobiya iyo Soomaaliya isugu dhaceen khayraadka badda, iyadoo Qaahira toddobaadyadii u dambeeyey duulimaadyada diyaaradaheeda ee Muqdisho bilowday, toddobaadkan gudihiisa safaarad ka furatay Muqdisho, heshiiskan iskaashiga difaaca hadda la gashay Soomaaliya, islamarkaana la rajaynayo inay ciidamadeedu ka mid noqon doonaan wejiga labaad ee howlgalka nabad sugidda Soomaaliya oo ay ciidamada Itoobiya beddeli doonaan.